Kusoo dhowow Caalin Online. Kombiyuutarku waa aalad casri ah oo qof kasta lagama maarmaan tahay in uu barto isticmaalkeeda iyo sidoo kale ku shaqaynteedaba. Barashada kombiyuutarku waxa ay u kala baxdaa qaybo aad u tiro badan, laakiin tan ugu muhiimsan ayaa ah in uu qof kasta yaqaano isticmaalka guud ee kombiyuutarka iyo sidoo kale habka loogu fushado baahiyahaaga aasaasiga ah, haddii aad xafiiskaga shaqaynayso iyo haddii aad danahaaga ku qabsanaysaba. Weliba in aad taqaano ku shaqaynta kombiyuutarka iyo isticmaalkiisa guudi waa shuruudda ugu badan ee inta badan lagu xidho shaqooyinka lasoo bandhigo. Caalin Online waxa aad ka baran kartaa koorso aad ku baranayso maadada kombiyuutarka. Koorsadaasi waxa aad ku baran doontaa kombiyuutarka bilowgiisa, iyadoo base-ka hoose lagaga bilaabi doono oo marka hore lagu fahansiin doono isticmaalka guud ee kombiyuutarka, iyadoo kadibna lagu bari doono isticmaalka internetka iyo habka loogu shaqeeyo internetka. Sidoo kale waxa aad ku baran doontaa muddada aad ku jirta koorsadan Microsoft Office barnaamijka loo yaqaano, iyada oo lagu bari doono barnaamijkan loo yaqaano Microsoft Office. Inta badan waxaa lagaga shaqeeyaa xafiisyada iyo iskuullada, waxaana lagu sameeyaa waxyaalo aada u tiro badan oo intooda badan ay tahay in lagu diyaariyo qoraalo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo xayeysiisyo, xayeysiisyadaasi oo aad si fudud ugu horumarin karto ganacsigaaga. Sidoo kale barnaamijkan waxaa loo isticmaalaa samaynta iyo soo saaridda kaadhadhka xafladaha iyo aroosyada. Waxaa kaloo aad ku samayn kartaa shahaadooyinka dugsiyada iyo jaamacadaha iyo weliba waxyaalo kale oo aad u tiro badan oo aanan muuqaalkan kusoo koobi karin. Haddaba dhammaan casharada koorsadani waa maqal iyo muuqaal, sharaxadooduna waxay ku baxaysaa af Soomaali. Wixii kugu adkaada ee ku saabsan casharada waa lagaa caawinayaa muddada aad ku guda jirto barashada koorsadan.
Haddaba si aad koorsadan u iibsato, muuqaalkan xaggiisa hoose waxaad ku arkaysaa page-kan. Intaa kadib halkan waxaad ku arkaysaa koorsada aad iibsanayso magaceeda iyo qiimaha koorsada lagaa siinayo. Ha la yaabin qiimaha jaban ee koorsooyinkan aanu kugu barayno, waayo waxay ka turjumaysaa qof kasta oo Soomaali ah, mid faqiir ah iyo mid taajir ahba, in ay isku si wax u bartaan iyadoo aan qarash badan lagu xidhin. Markaa sababtaasaanu koorsooyinka iyaga uga dhignay qaar qiimo hooseeya ah, laakiinse koorsooyinkani waa koorsooyin aada u tayo sareeya, caawimaad buuxdana lagu siinayo muddo bil ah. Sidoo kalena waxa casharada iyagoo maqal iyo muuqaala lagugu soo dirayaa WhatsAppkaaga. Wixii aad fahmi weydana muddada bisha ah waa lagaaga soo jawaabaya, waana lagu fahansiinaya. Markaa si aad koorsadan u iibsato, waxaad halkan gelinaysaa lambarkaad lacagta ka dirayso. Intaa kadib halkan waxaan gelinaya lambarkan lacagta ka dirayo. Kadib waxa aad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay "Hadda bixi". Hadda bixi markaan taabto, isla markaaba waxaa ii soo baxaysa lacagtii. Ma hubtaa inaad u dirto caalin.com? Marka intaa kadib waxaad gelinaysaa PIN-kaaga. Intaa kadib waxaad riixaysaa halkan ay ku taalo calaamada WhatsAppku. Kadibna waxaad WhatsAppka noogu soo diri doontaa lambarkaad lacagta ka soo dirtay iyo magacaaga oo saddexan, si lagu diiwaan geliyo, casharadana lagugu bilaabo markaaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkaeegan. Waan kusoo dhaweynaa insha Allah. Waxaanad nagala soo xidhiiri doontaa lambarada shaashada kaaga muuqda wixii kale faahfaahina dheeraada. Aad baa umahadsantay.